الحديث 36. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ.
Alxadiiu saadis wahalaaثuun. Alxadiiu saadis wahalaaثuun rawaa Muslimun, imaam Muslim ayaa ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka neefiya, can mu'minin, muumin xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, alla ka neefiya, canhu xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslin ah, satarahu llaahu, ilaaha astura, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wallaahu alle fii cawnilcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa mid ku sugan. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinayo, fiihi, dariiqa dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala allaahu, allah u fududeeya, lahu, qofkaas, bihi, bisababihi, dariiqa sababkiis, dariiqan, wadda allah u fududeeya, dariiqaasoo liljannati, jannada taga. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qoom, fii beytin, guri kuma kulmaan, min buyuutillaahi, ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, xaalo ay aqrinayaan, kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, xaal ay isku darsaynayaan oo isku aqrinayaan, baynahum, dhexdooda ay isku aqrinayaan, ilaa hadday taasu dhacdo, nasalad, waxaa ku soo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooni, waqashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis, wa xafatum, waxaa hareerayda, almalaa'ikatu, malaa'ig, wadakarahum ullah, ilaahay weynaana wuxuu ku xusaa, fii man cidda cindahu, agtiisa ahaatay. Waman bada'a, qofkuu dib u dhigo, bihi manka, camaluhu, camalkiisa, lam yusric, ma dedejiyo, bihi qofkaas, nasabuhu, nasabkiisa. Rawaahu Muslim ayaa ku wariyey bi haada lafdi, lafdigan. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, nabigu inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, qofkii ka neefiya, faydid toosa ma ahan ee xataa xoogaa waxa weyaan tanafuska waa qof eegsanaa oo xoogaa eegadii laga dabciyey. Waa qof awal ay ku dheganeed neeftu oo xoogaa laga dabciyey, intaas xataa qofka sameeya, iska daa inuu kurbadii oo dhan suuliyo, ee hadduu xoogaa qof cabursanaayee kurba hayday kurbadii ka dabciyo, waa helaya abaalmarintan. Man nafasa, qofkii ka neefiya ama ka suuliya, can mu'minin, mu'min, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah. Kurbooyinka adduun tiradii ka batay lama koobi karo, nafta iyo maalka iyo wax badan. Qofkii waxa weeyaan dhibaato adduuna haysata, dhibaatadii adduunaad wax kala qabatay, cabsiya haysata, cadowgiiyaad ka badbaadiday, Waxa weyan mas'ala ka ishkaal gashu la welwelsanaa, masaladii aad u caddayday. Lama koobi karan waxa weeyaan kurbooyinka adduun. Kurbe adduunaa haysata, kurbadii ayaad waxa weeyaan xoogaa neeftii ka soo celiday. Nafasa allaahu, ilaaha ka fayda, canhu xaggiisa kurbatan kurbo, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mida. Markaa u fiirso, kurbe adduun qofkii fayday, kurbo aakhira laga faydaha ley. Waxaana la ogsoon yahay alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada 10 laaba ugu yar, 10 laab a ugu yar. Haddana waxaa la yidhi kurbadii aad fayday kurbo aakhira laga fayda, hal kurbo hal kurbo. Macnaheeda waxay tahay inay isla eg tahay ma ahan. Kurbada adduun iyo kurbada aakhiraan isku miisaan akayn. Kurbo adduun ku qabatay iyo kurbo aakhira marka laysku fiiriyo, kurbadan aakhiro waxay ka badan tahay midda adduun 10 jibaar, waa ka badan, wayna ka culays badan. Marka haddii kurbadii aad faydaba mid lagaaga faydo, macnaheedu maahan inay labada kurba isla eg tahay oo shaygii aad samaydo wanaagga ahaa intii oo kale laguguma abaalmarin ee waa ka badanta. Sababtoo ah waxaan isla ekayn kurbada aakhiro culayskeeda iyo midda adduuna isla ekayn. Adiga mid adduunaad suuliday, mid aakhira lagaa suulina. Marka way ka weynta wixii aad samayda, wax ka weynaa lagugu abaalmariyey. Taasuna waa fadliga Ilaahay. Waman yasara, qofkii ka fududeeya, calaa mucsirin, qof culus, yasara allaahu calayhi, Allah u fududeeya, fi dunya waalaakhira. Qof culays haysto qofkii ka fududeeyey, culaysaa haysta, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Culayskaas haystaa xagga maaliyad oo kale weeye, daynaa lagu leeyahay, laba dhinac u noqon kara, adigaaba ku leh. Fududaynta lagaa rabaa waajib iyo sunna isku ay mid tahay, midaad samaynay mid waajiba iyo mid sunna. Haddii dayn aad ku leedahay uusanna haysan, waajib waxaa kuwa inaad ka sugato. Kuuma bannaana inaad dacweydo, inaad ku dhegto, midna kuma bannaana maadaama uusan haysan. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Haddii la helo qof culays u saaxiib ah, waxaa waajiba in laga sugo ilaa uu ka tanaadayo ka helayo. Taas waajibay kugu tahay, ajaraadna ka helayda. Waxaa kaloo sunno ah oo kuu bannaan inaadba ka cafidaba, waa sunno. Waxaa la yidhi waajibka ajar badan, meelaha dhowr meelood ay culimmadu sheegaan taasaa ka mid a sunno waajibka ajar badan. Inaad ka sugataa waa waajib, ajarna waa ka heli. Inaad waxa weeyaan aad tidhaahdo waaba kuu cafiye iyadii o dhan waa sunno, waajibkuma ah maalkaaga inaad cafidaa, waa sunno, waajibkana ayadaa ka sii ajar badan. Waxay kaloo sheegaan ahlucilmigu waajib sunno kaloo waajibka ka ajar badan. Hadda qof aad iska soo horbaxdeen inaad salaamtaa waa sunna, waajibkuguma ah. Haddaad ka rididana, hadduu ku salaamay inaad ka rididaa waajibay kugu. Marka hore inaad ku bilowdaa waa sunna, laakiin haddii lagu salaamo inaad jawaabtood rididaa waa waajib. Waxaana khayr badan qofka bilaaba salaamta oo sunnada ajar badan, sunnada ajar badan. Markaad adigu ku leedahay waa saas culayska, adaaba kule culayskan oo daynka kule, labadaas dariiqo weyn, inaad ka sugto iyo inaad u cafido, intuba waa fududayn. Qof kale hadduu ku leeyahayna waxa weyn inaad ka damaanato, inaad waxa weyn oo isagoo le ku aamini ma, haddaad ka damaanato waa fududayn, waa fududayn. Haddaad tidhaa kala hadasho, tidhaa war wax u daa, waa fududayn. Marka si kastaba haatee qof culays haysto qofka ka fududeeya, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhiraha danihiisu fududeeya. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslim ah, satarahu llaahu, ilaahaa astura, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhira. Qof muslima ceebtiisa qofkii ogaada ee astura, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ceebtiisa ayuu asturaa adduunyada iyo aakhiradaba. Laakiin taas cagsigeed nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay man tatabaca cawrata muslimiin, qofka raacraaca cawrada muslimiintoo raarraadiyo baxfiya, qofkan suu ku fadeexay lahaa, Ilaahi weynaaya cawradiisa raacraaca ilaa uu fadeexeeyo isagana, ilaa uu fadeexeeyo. Laakiin cawradii muslimka ceebuu ku ogaaday, waa qariyey, waxa weeyaan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala adduunkana waa ku astura, aakhirana waa ku astura. Laakiin mas'aladaas ahlucilmi waxay hahdeen laba loo kala qaadaa. Labada loo kala qaadaa waxay tahay qof wanaagsan ee akhyaarnimo lagu yaqaan, een xumaantu dabcigiis iyo caadadiis aysan ahaynoo mar wax ka xumaadeen aad ogaatay, maraa wax ka xumaadeen, ceebuu ku dhacay, middaas waa midda waajibka inaad asturto Oo aadan qarin, isagiina waa ka shanlaysay, isagiina waaba ka shanleey. Middaas waa inaad qarido, asturto weeye midda waajibka. Haddaad raacraacdana Ilaahay cawradaadu raacraacin ilaa uu ku fadeexeeyo. Taas waa mid. Midna waxay tahay qofkaanu xumaantooda u dabciyaba, shar iyo balaayo iyo khubsi uu faafina, waad ogaatay, kaasoo kaleeto waxaa diina cidda wax ka qaban karta fasaadkiisa inaad gaadhsiido ee inana asturto maa. Qofka dabciga ay u tahay xumaantu oo caadadiisa tahay oo wada oo faafinaya, maxaa yeele waa munkar oo suulin u baahan. Kan hore moogtay munkar ha ahaadee, lakiin waaba suulay, waa ka dhacay ninkan, waan iska daay, waaba ka shallaayeyba, isagayaaba ka xunba, xumaan mar ka dhacday aheed. Laakiin kan waa munkar joogtaahoo qofkan xumaantaaba waxa weyn dabci u ah iyo dhaqan. Kaas waxaan ciddii suuli karta inaad u sheegtaa waa diin ee ma asturaydi. Waxaan meeshaas ku jirin qofka mas'ale hadduu ku gafo oo ceebta aad ku ogaatay mas'ale uu ku gafay ay tahay, labaa loo kala qaada. Qof asaguba khabiif ah oo mas'alada xumaan ahaan u faafinaya, waa bidco, waa shirki, waa fisqi, diin xumu u faafinaa, kaas waxaa xaqu yahay inaad mas'aladaas u caddaydo, ilaa dadaa ku baadiyooba inaad caddaydo waa waajib. Asaguna hadduu daaci ku yaho xumaantii faafa, inaad ka digto tidhahdo xumaantana sharta qoftaasaa faafiya, waa diin, waa waajib inaad ka digto. Qof caalima oo sunni ah aa mas'alada qaladka huba ka dhacday, waa caalim sunni ah oo sunnada iyo tawxiidka iyo khayrka faafina, lakiin masalada waa ku gafay. Nin aan masale ku gafinna ma jiro, Nabi Maxamed maahane sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed intaana waa gafaa, Cumaraa masale ku gafaa, ka war iska badaa caalim maanta joogay. A'immada afarta madhabood iyo qayrkoodba nin aan masale ku gafin ma jirin, saasay wada dhihi jireen. Caalimaa masale ku gafay sunni ah, laba shaya waajibku waa sida ahlucilmigu bayaaniyaan: inaadan caalimkaas meel uga dhicin oo mansiladiisa iyo sharaftiisa meel uga dhicin iyo karaamadiisa, quluubta dadka muslimiinta kalsooniday ku qabeenna aadan meel uga dhicin, oodan yasin oodan liidin oo wax qiima aan lahayn aadan ka dhigin. Ko mas'aladiina inaad baraarujido maaha la dhihi ma caalima yidhi shubshub. Hadday cad tahay inay khada tahay, masale khaladaan ka hadlayna, laazim wey inaad baraarujido oo leedahay waxa weyn mas'alada sidaasuu caalim hebel yidhi raximahullahu, asaga Allah naxariista, laakiin sawaabku wuxuu yahay sidaa, isagii meel uga dhici maydo, laakiin mas'aladan waa inaad baraarujida, waa waajib mar hadduu caalim yahay sunni. Waana sida ahlucilmiga ay nasgareeyeen, sida Ibnulqayim oo kale Iclaam Lmuwaqiciinka iyo keyrkiisba. Calaa kulli xaal mas'aladana saasa loo kala qaada, tii adduunna waa sheegnay sida loo kala qaada. Wallaahu alle fii cawni alcabdi addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkiis mid u kaalmaynayo. Qofku intuu u kaalmaynayo qof muslim ah, Ilaahay asagana u kaalmaynayo. Qofku intuu u taagan yahay qof muslima inuu u kaalmeeyo, asna Ilaaha u kaalmaynaya subxaana wa tacaala. Wallaahu alle fii cawni alcabdi addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkiis kaalmadiisa. Intaad qof muslima kaalmadiisa u taagantahay iyo waxtarkiisa, Ilaahi weynayaa danahaaga u taagan oo xifdinaya. Marka waxaa xaqiiqaa danahaaga adigu haddaad u istaagto wax kama qaban kartid, danahaagu tiradii ka bateen. Laakiin haddaad muslimiinta danahooda u istaagto, baahiyadaada Ilaaha wax ka qabanaya. Marka dantaada, maslaxadaada adduunya, midaada aakhira ku jirta inaad muslimiinta wax u qabato ood qof muslima wax tarto, ood waxa weeyaan nolosheeda adduun ha ahaato, jahliga inaad ka saarto ha ahaato, inaad diintooda iyo adduunyadooda masaalixdooda u taagnaato, Ilaahay danahaagu u istaagaya waxa weeyaan uu xallinaya oo uu kuu hagaajinaya. Waman salaka qofkii qaada dariiqan waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinayo fiihi dariiqa cilman cilmi. Qofkii mara dariiq uu cilmi ku raadinayo, waaba lugeeyo, waa dariiq xisi aho, waaba lugeeyo, asbaab uu cilmi ku raadinayuu la yimi, meeluu u safray, masjidku aaday, madarasadu aaday, meel uu cilmi ku soo baray. Cilmiga hadda laga hadlayaana waa cilmu shariica, cilmu lkitaab wasunna iyo wixii u khidmaynaya weeye. Taas weeye, taas weeye. Qofkii u istaaga arrintaas oo cilmi inuu dalbo waddo u mara, sahala allaahu Allah u fududeeya lahu qofkaas bihi bisababihi dariiqaas uu maray sababkiis ila aljannati, jannada Ilaahay weyna u fududeeya subxaana wa tacaala.
Ilaahi weynaa wuxuu u fududeeyaa asbaabtuu jannada ku geli lahaa. Marka raadinta cilmiga la dalbaa waa waajib. Dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmi in la dalbo, cilmulkitaab wa sunna, waa waajib qof kastoo muslim ay waajib ku tahay. Waana dariiqa jannada lagu tago, waana dariiqa jannada lagu tago wey. Ilaahay baa dariiqa jannada kuu fududaynaya. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm, fii beytin, guri, min buyuutillahi, ilaahay guryihiisa ka mid a. Ma jiraan dad iskugu yimaada guri guryaha ilaahay ka mid a. Masaajidda wey guryaha ilaahay. Masaajidda waxaa la idhaha buyuutullah. Yatluuna, xaalo ay akrinayaan, kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa. Amase qoomkaasoo yatluuna akrina kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa, qur-aankii akrinayaan, wayatadaarasuunahu, iskuna darsaynaya, baynahum, dhexdooda, oo gobolkooda akrina, gobolka kalena waa ka baranaya. Ilaahay masaajidiisa iskugu yimaadeen mid ka mid ah, midaa kitaabka alle akrina, kuwa kalena waa ka baranayaan. Lafdigiiyay kala baranayaan ama macnihii kala baranayaan. Lafdigii isbarayaan, qur-aankee la xifdina, macnihiiyaa la sharaxaa, macnihiiyaa la sharaxaa. Waxa weeyaan qaybna waa dhegaysay, qaybna waa akrineen. Hadday taasu dhacdo, ilaa haddayba dhacdo, nasalad, waxaa ku soo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooni. Quluubtooda dumaaniina timaado. Ilaahay quluubtoodu xasiliyaa, dumaaniina iyo deganaan. Marka dadka xataa maaragtay walwalka iyo isla hadalka iyo jinniga iyo balaayada iyo qaba, meelaha kitaabka ilaahay lagu darsaynaa waa la keena. Meeshaas qofka hadduu iska fadhiisto, kitaabka ilaahay lagu darsaynaa, qur-aanka ilaahay lagu fasiraa, iska fadhiyo, waxa weeyaan inuu isdego, qalbigiisu dego, raaxaysto, Ilaahay weynaa subxana wa tacala balaada ka qaado. Sidaasay u badanta, sidaasay u badanta. Marka xasilooni iyo deganaana laga helaa. Walbahaarka iyo isla hadalka iyo walwalka tirada badanna waa kaa yaraana. Hadaad noqoto qof ilaahay kitaabkiisa ku xidhan, macnaha kitaabka ilaahay ku tadaburo, dhegaysta, walbahaarka iyo walwalka iyo balaayadaasoo dhan waa kaa yaraanaya, waa kaa yaraanaya. Waxafathum, waxaana hareerayda, almalaa'ikatu, malaa'igta. Meesha kitaabka ilaahay lagu akrinaa malaa'iga isku gadaamayda, malaa'ig ayaa isku gadaamayda oo isku ku wareegayda, macnaha waa hareeraynaya dhinacyadoo dhan ay ka mida. Wadakarahum allaahu, ilaahayna dadkaas wuxuu ku xusaa, fii man, duulka, cindahu, agtiisa ahaaday. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadkaas wuxuu u sheegaa malaa'igta, malaa'igtu u sheegaa oo wuxuu yidhaahdaa: addoommadaydii halkaasay iskugu tageen masjidkaas, kitaabkii Allah la akrinaa, intii kalena waa dhegaysanayaan. Waa kuwaasa macnaha qiimaha ay leeyihiin ilahay agtiisa, waa dad qiimo kale. Markaasaa Ilaahay malaa'igta u sheegaya, fii man cinda waa malaa'igta, malaa'igta ilaahay ugu faana. Waa dad qiimahoodu gaarsiisan yahay malaa'igta ilahay inuu u sheego. Dadkaas ilaahay kitaabkiisa la akrina ay dhegaysanaya iyo kan akrinaya. Waman bada'a, qofkuu dib u dhigo, bihi manka camaluhu, camalkiisa, lam yusric bihi, ma dedejiyo, nasabu, nasabkiisa. Maalinka ilaahay la hortago waa la xisaabtamaa. Qofkii iimaanka iyo camalka saalixa oo la haraan oo miisaankiisu fududaado, qabiil xoog laho weyn oo laandheerahan ka dhashay ku badbaadi maa, cadaab allena uga badbaadi maa. Shilin ma gooyo haddii camalkaagu xumaado qabiilku. Haddii qabiilku waxa weeyaan si kasta u xoog badaya, mar haddii camalku xumaado shilin ma gooyo qabiilku, ilahay agtiisa kama gooyo. Qofka haddii waxa weeyaan diintiisu u wanaagsan tahay, waxa weeyaan qabaa'ilka siyay u kala fadli badan yihiinaa jirta. Oo waa maxay? Carabtaa ka fadli badan cajamiga. Cajami ayagoo isku mid, wixii cajami oon carab ahayn yaa waa isku mid dhammaantood, qabiil ahaan uma kala fadli badno. Wax alla waxa cajamiya maaha Soomaali iyo midna maaha, dhammaan waa isku mid, waxba qiimaa isma dheera. Hadday Amerikaan yihiin iyo hadday Afrikaan yihiin iyo hadday reer Yurub yihiin, waxa weyan qabiil nasab iskuma dheera, ilaa waa wada cajamiya. Iyo hadday Bakistaan u dhasheen iyo hadday Afqaan u dhasheen iyo hadday Hindiya yihiin, ha caddaado, ha madoobaado, ha gaduudnaado, waa isku mid. Carabtaa ka fadli badan, waana xadiis saxiix. Carabtaa ka fadli badan cajamiga. Jinsi iyo jinsiyaan ka hadlayna, maaha shaksi shaksi, jinsi iyo jinsi. Haddii laba qof la yidhahdo, labada qof kii ilaahay u cabsi badan ayaa fadli badan, shaksi iyo shaksi. Carabtuna waa sii kala fadli badanta oo dhammaan waxa way carabta Quraysha u fadli badan. Qurayshna waxaa ugu sii fadli badan jufada nabiga sala allahu alay wasalam oo reer Bani Haashim ilaahaa doortay. Laakiin sidaasay tahay, fiiri, nabiga adeerkiis Abulahab iimaanka iyo camalka saalixa markuu waaye naaruu leeyay. Ka war dadka naarta lagu shidaayo wey. Shilin waxa weeyaan Uma tarin nasabka. Taas marka waxay kutusaydaa haddii la waayo diin, nasabka waxba u tari ma. Qurayshaan ahay, Haashimiyaan ahay, waxba u tari ma. Nabiga adeerkiisaan ahay, waxba u tari ma. Soo ma jeedid meeshay ka baxday? Meeshaasay ka baxday. Laakiin jinsul carab iyo jinsul cajami, jinsul carabaa fadli badan. Luqooyinkana luqada carabigaa fadli badan, maxaa waa luqat lqur'aan. Welidaa sidaas daraaddeeda carab nacaybka nifaaqu salka ku wataa, nifaaqu salka ku wataa, waana mabaadii oo hadaamo ah oo diinta lagula dagaalamo. Carab nacaybka ad aragtaa asalka wuxuu ka soo jeedaa waa diin la dagaalan, oo waxay tahay maqsadku carabta loo nabcaysiinayo ummadda inay luqada carabiga laga hijroodo, badiilkeedana luqada ingiriiska la qaato. Ummadda iyo qur'aanka marka xijaab u dhexeeyo, ilaa ninka hadduusan luqada qur-aanka oqon, muxuu qur-aanka ka fahma? Waxba kama fahmaa. Marka waxa weeyaan carabi nacaybku waa arrin shar ah, ogaada. Laakiin haddana ama carab ha ahaado ama qurayshi ha ahaado amase banu haashim ha ahaado, bal nabiga adeerkiisba ha ahaadee, qofkii aan iimaan iyo camal saalixa la iman, wax u tarayda ma jirto, wax ay u tarayda nasabku male. Rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey bihada lafdi, lafdigaanu ku wariyey.